Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha, gaar ahaan Super Sunday, oo aynu si gaar ah ugu eegi doono ciyaartii ciyaartu dhaaftay ee goor dhaweyto ama daqiiqada ka hor kusoo dhammaatay garoonka Stamford Bridge ee galbeedka magaalada London. Chelsea miyaa faraxsan mise Liverpool ayaa dhoosha ka qoslaysa? Yaa farta dhexda ka qaniinaya? Maxay tahay fursadda ay iska dayacday Liverpool? Chelsea maxay ku badin kartay qudheeda oo la oran karaa waa iska dayacday? Yaa weeye kooxda ku faraxsan natiijadan caawa halkan kusoo dhammaatay? Maxay uga dhigan tahay horyaalka? Maxay uga dhigan tahay Arsenal? Maxay uga dhigan tahay Liverpool, Manchester United, Tottenham iyo weliba West Ham ayaynu eegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa fursadihii caawa aynu aragnay. Horta kooxda la yidhaahdo Liverpool weeyaan kooxda aan oran karno dhexda ayay farta ka qaniinaysaa, kooxda laysdhihi karo kuma faraxsana natiijadan, sababtoo ah laba gool ayaa dhalisay, labadii goolna barbardhac ayaa lagaa keenay. Premier League sidiisaba hal gool iyo laba gool iyo waxa ma ahan. Premier League wuxuu u baahan yahay markaad doonayso inaad badiso inaad markaasi samayso waxa la yidhaahdo goolo badan aad hesho, laba gool iyo saddex gool iyo afar gool, wax ka badan. Laakiin Chelsea waxaa moodaa inaysan isdhigan. Weliba laba gooloo cajiib ah ayay dhalisay kooxda Chelsea, gaar ahaan goolka koowaad ee niyadda u geliyey Chelsea inay badin karto waa goolkii Kovacic. Runtiina wuxuu ahaa gool cajiiba oo lagu tirin karo inuu yahay goolasha la oran karo inay yihiin goolkii sanadka. Hadduu usan ahaynba horta goolkii toddobaadka, goolkaasi waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay goolkii bisha, goolkii sanadka ugu fiicnaa ayuu geli karaa Kovacic. 11 ciyaar, maya, 61 ciyaar oo uu Chelsea u ciyaarayay hal gool muusan dhalin. Micnaheedu waxay tahay sidii Thomas Tuchel u yimidba. Marka waxaa moodaa runtii inay caawa ka fuqday, laakiin gool qurux badan ayuu dhaliyey Kovacic. Goolkaasna wuxuu ahaa goolka rajada soo geliyey ciyaarta. Ciyaarta haddaynu fiirino sida ay ahayd awoodda labada kooxood, halkan waxaad uga jeedaan kooxda la yidhaahdo Chelsea ayaa kubadda haysatay 56%, 44%na Liverpool baa haysatay. Kubadaha laysku damco in la dhaliyo gool ama laysku dayo, 15 mar ayay damcday inay gool dhaliso Chelsea. Shantaas marna lix ka mida way ku aadisay, halkan si aad uga jeedaan. Lixdaasina laba gool bay dhalisay. Liverpool waxay damcday inay wax dhaliso ama gool dhaliso 10 mar, lix bay ku aadisay, lixdiina ayaduna laba gool bay dhalisay. Kubadaha geeska laga qaado ama koornooyinka toddoba ayay Liverpool heshay, Chelseana waxay heshay lix. Qaladaadka waxaa badnayd Liverpool oo 13 qalad bay gashay Liverpool, halka Chelsea ay gashay shan qalad. Halkaas marka waxaad uga jeedaan Chelsea inay ciyaarta wax badan ayadu ay awooddeeda lahayd. Qaybtii hore xaaladdu ku xumaatay Chelsea oo laakiin oo Chelsea mataqaanaa hala dedejiyey isla markiiba. Anigu waxaan odhan karaa Chelsea waxyaalaha ugu badan waxay ahaayeen ciyaartoyda difaaca inay caawiyaan la rabay ee qadka dhexe ayay ka jiiftay, gaar ahaan Kovacic oo kale iyo N'Golo Kante. Inkastoo ciyaarta qaybtii dambe ay soo kaceen, laakiin qaybtii hore haddaad fiirisaan goolka koowaad qaladka waxaa iska lahaa Chalobah. Chalobah marka waxaan odhan karnaa wax weyn ma ahayn, sababtoo ah ninkani horta waa lugta bidix, lugta midig buu ku shaqaystaa. Marka sababta dhibaatada ku timid waxay ahayd lugta bidixda kuma kalsoonayn. Waa sababta kubadda uu damcay teesta malay ama madaxa inuu ku qabto. Laakiin meesha waxaa jooga nin la yidhaahdo Sadio Mane. Sadio Manena waa nin yacni had iyo gooraale jecel inuu barashar saaro difaacyada. Kubaddiina waa ka dulqaatay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay goolhayaha Chelsea, inkastoo caawa ciyaarta uu ahaa xidiga ciyaarta, laakiin aan la siin oo ciyaarta la siiyey xidigii Kovacic, haddana anigu waxaan isdhihi karay ninka la yidhaahdo Mendy ayaa weeyaan ninka Chelsea caawa badbaadiyey. Wuxuu qabanaya waad ujeedaan. Maxamed Saalax wuxuu ka qabtay, Diogo Jota wuxuu ka qabtay, waxay ahaayeen runtii wax cajiib ah inta jeer oo kooxda u badbaadiyey Mendy. Berri buu bixi doonaa, Senegal buu u socdaa waddankiisii koobka qaramada Afrika, laakiin caawa Chelsea wuxuu ku sagootiyey Si cajiib ayuu ku sagootiyey. Haddaan marka fiirino xagga Liverpool, horta waxaan isdhihi karaa Liverpool hadda way faraxsan tahay, sababtoo ah dhibic waxay heshay aad iyo aad muhiim u ah. Maxay muhiim ku tahay? Horta guriga Chelsea bay timid oo koox weyn ah, dhibic bay ka qaadatay. Dhinac way ka xun tahay oo laba gool intee la hormartay in laga soo bareejeeyey ma fiicna, laakiin inay dhibic heshay Liverpool waxay u tahay wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo taas yacni ay ugu farxaysaa waxa weeyaan, Chelsea 21 ciyaar bay ciyaartay kulanka maanta marka lagu daro. Liverpool waxay ciyaartay 20 kulan, oo Liverpool hal kulan ayaa wuxuu u yahay baaqi ama ay haysataa. Marka haddii ay goolkaas kulankaasi ay badiso, 45 dhibcood bay tegaysaa Liverpool oo Chelsea way ka kormaraysaa. Taas marka way caawin kartaa. Laakiin Liverpool waxaan oran karaa marka waxay kaloo nasiib ku leedahay oo ay tahay inay ku faraxdo waxa weeyaan, iyadoo Jurgen Klopp uusan u joogin caawa, iyadoo Alisson uusan u joogin oo goolhaye ah, oo goolhaye aan la safin caawa la safay, inay dhibic ka heshay garoonkan Stamford Bridge, oo Chelsea lixdii ciyaaro ugu dambeysay shan ka mid ah gurigeeda barbardhac bay ku gashay. Waa shan kulan, lixdii kulan ugu dambeysay Premier League shan ka mid ah barbardhac bay ku gashay, maanta ugu dambeysay. Marka Chelsea-na waxay raadinaysay inay isqabsato oo arrintan Romelu Lukaku meesha ka saarto iyo waxaan ishaysta iyo xaaladda la dejiyo. Marka inay taa heshay Chelsea oo yar caraysan rabta inay kasoo kabato barbardhici Brighton, inay kala soo tagtay Liverpool runtii muhiim weeyaan. Liverpool dhibaatada haysta waxay tahay xilli ciyaareedkan iminka socda London kuma badinba. Afar kulan bay timid. West Ham waa lagaga badiyey, West Ham baa badisay. Waxay kaloo barbardhac la gashay kooxda la yiraahdo Brentford 3-3. Waxay kaloo barbardhac la gashay Tottenham oo iyana London ka dhisan. Caawana waxay barbardhac la gashay kooxda la yiraahdo Chelsea. Marka Liverpool London awal waxay u ahayd meel dhibcaha ay ka qaadato, laakiin hadda dhibaato culus baa ka qabsatay. Ilaa hadda kumaysan badin kulamadii ay ciyaartay oo dhan London horyaalka Premier League. Dabcan Khamiista waxay la ciyaari doontaa kooxda la yiraahdo Arsenal, waa koobka la yiraahdo Carabao Cup-ka. Waxaana filayaa ciyaartaas haddaan khaldanayn in Anfield lagu ciyaari doono, waa hubinaynaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Liverpool oo laakiin ciyaartooydeedii oo dhan haysatay xaggii weerarka iyo qadka dhexe iyo difaacii dhammaa, in Chelsea labadeeda gool ay difaaci weydo, runtii Liverpool weeyaan kooxda aan oran karnaa dhinac marka la fiirsho caawa kuma faraxsana natiijadan. Si kastaba ha ahaato, maxay ka dhigan tahay marka baan eegaynaa wixii dhacay? Waxay ka dhigan tahay horta horyaalkii ayaan idin doonaya inaan idin tuso. Horyaalka waad u jeedaan, 53 dhibcood bay leedahay kooxda la yidhaahdo Man City. 21 kulan bay ciyaartay, 17 kulan bay badisay, laba mar barbardhac bay gashay Man City, laba mar waa laga badiyey. Waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay, 53 gool bay dhalisay. Liverpool baa ku xigta, 52 gool bay dhalisay. Xagga difaaca markaa fiiriso, waa kooxda ugu difaaca fiican, 13 gool oo qura ayaa laga dhaliyey. Wolves baa ku xigta oo 14 gool laga dhaliyey. Bal eeg, Wolves waxay ka difaac fiican tahay Man United, Tottenham, West Ham, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea. Chelsea marka maxay uga dhigan tahay dhibicdan? Waxay uga dhigan tahay inay tagtay 43 dhibcood. 21 kulan bay ciyaartay Chelsea, 12 kulan bay badisay, toddoba mar barbardhac bay gashay. Marka Chelsea dhibaatada haysta waxay tahay waa barbardhiceeda badan. Halkan marka waxaad ugu jeedaan 10-ka kooxood ee ugu koreeya, Brighton baa ugu badan barbardhaca 10-ka kooxood ugu sarreeya. Marka Brighton waxaa ku xigta waa Chelsea. Liverpool bal eeg laftigeeda, waa kooxda laftigeeda saddexaad bay noqon kartaa 10-ka sare ee xagga barbardhaca. Chelsea marka laba gool, laba kulanna waa laga badiyey, 45 gool bay dhalisay, 16 gool bay baaqi ah oo 16 gool baa laga dhaliyey, 29 goolna way haysataa. Liverpool maxay uga dhigan tahay dhibicdan? 42 dhibcood bay tagtay, 20 kulan bay ciyaartay, 12 way badisay, lix barbardhac bay gashay, laba waa laga badiyey, 52 gool bay dhalisay, 18 gool baa laga dhaliyey Liverpool. 34 gool baa usoo hartay. Arsenal oo iyada shalay laga badiyey, 20 kulan bay ciyaartay, 11 kulan ayay badisay, laba mar oo qura ayay barbardhaca gashay, toddoba ayaa laga badiyey. Arsenal marka dhibaatada haysta waxay tahay meesha West Ham lix laga badiyey, oo Man United shan laga badiyey, oo Tottenham laga badiyey shan mar, oo Brighton afar mar oo qura laga badiyey, Arsenal iyada waxaa laga badiyey toddoba kulan.